Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horreysay mamnuucday in lala soo dego baabuurta ku shaqeeya ee shidaalka iyo weliba batroolka. Sidoo kale waxaa wasaaradda maaliyadda ee dowladda Etoobiya ay soo saartay wareegto ah taas oo ku saabsan in baabuurta markaasi ku shaqeeya gaaska oo keli ah ay ka soo degi karaan hadda iyo wixii ka dambeeya dalkaasi Etoobiya. Wasaaradda maaliyadda ee Etoobiya waxay sheegtay in shakhsi kasta oo la soo dega baabuurka gaaska dabiiciga ku shaqeeya si canshuur dhaaf ah ama free ah uu kula soo degi doono, wax canshuur ahna markaasi aan laga rabin. Dowladda Etoobiya ayaa markani dhaqan gelinaysa in dalka ay ka shaqeeyaan baabuurta gaaska dabiicigaha ku shaqeeya oo keliya, halka meesha laga saari doono baabuurtii xamuulkaha ee waaweynaa kuwaas oo shidaalka ku shaqayn jiray. Dowladda Etoobiya ayaa tani waxay uga gol leedahay in la isticmaalo islamarkaana la dhiirigeliyo tamarta iyo gaaska dabiicigaha ee deegaanka Soomaalida laga helay, kaas oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed dhowaan uu si toos ah markaasi u daafuray. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu sheegay in haddiya wixii ka dambeeya dalka Etoobiya uu gaadhay isku filnaansho iyo in markaasi uusan ku tiirsanaan karin waddamo kale iyo batroolka iyo shidaalka waddamada kale laga keenayo in laga raysan doono. Haddaba daawadayaal, wasaaradda maaliyadda dalkaasi Etoobiya ayaa si toosa ugu dhawaaqday, sidoo kalena ku wargelisay dhammaan xafiisyada dowladda ee heer federaal in hadda iyo wixii ka dambeeya la ogol yahay oo keli ah in lala soo dego baabuurta gaaska dabiiciga ku shaqeeya, halka ee la joojin doono la soo degidda baabuurta shidaalka iyo batroolka ku shaqeeya. Haddaba tan ayaa ka dhigan in gaaskii dabiicigaha ee deegaanka Soomaalida oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu daaha ka rogay si toos ah loo isticmaali doono. Sidoo kale dowladda Etoobiya ay ka raysan doonto ku tiirsanaanshaha waddamada kale iyo sidoo kale la soo degidda shidaalka oo sida ay sheegtay dhaqaalo badan uu kaga bixi jiray. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa haddii uu Rabi qadaro. Soo dhowaada, hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Fadlan channelka subscribe dheh haddii uusan subscribe ku ahayn, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Waa maalinimo Sabti ahaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar 2025. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waayahay, aynu ku bilownee dowladda Etoobiya oo oggolaatay soo dejinta gaadiidka ku shaqeeya gaaska dabiiciga ah iyada oo laga dhaafayo canshuuraha si loo dhiirigeliyo isticmaalka tamarta nadiifta ah iyo sidoo kale markaasi gaaska deegaanka Soomaalida ka soo baxay. Wasaaradda maaliyadda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in laga dhaafay dhammaan noocyada gaadiidka xamuulka qallalan iyo dareeraha iyo sidoo kale gaadiidka dadweynaha ee ku shaqeeya gaaska dabiiciga ah dhammaan canshuuraha soo dejinta iyo kastamka, iyadoo tallaabadani ay qayb ka tahay dadaalada lagu dhiirigelinaya isticmaalka khayraadka gaaska dabiiciga ah ee markaasi dalka laga helay. Waa sida wasaaradda maaliyadda warka ay soo saartay ay ku sheegtay. Waxaa lagu yidhi wasaaradda maaliyadda warkani ka soo baxay wareegto ay wasaaraddu u dirtay hay-adaha dowladda oo uu ku jiro xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in gaadiidka si buuxa ugu shaqeeya gaaska dabiiciga loo ogol yahay in dalka loogu soo dejiyo, in dalka laga soo dejiyo iyada oo laga dhaafayo canshuurta kastamka. Wareegtadu waxay intaasi ku dartay in iyada oo la raacayo go'aanka wasaaradda gaadiidka iyo saadka la adkayn doono xakamaynta soo dejinta gaadiidka xamuulka iyo kuwa dadweynaha ee ku shaqeeya naaftada iyo batroolka, marka laga reebo kuwa la oggolaaday in la keeno ka hor taariikhda wareegtadan oo imaanaya 6 bilood gudahood. Haddaba dowladda Etoobiya daawadayaal markani waxa ay rabtaa in ay taabageliso isticmaalka gaaska dabiicigaha ee deegaanka Soomaalida dhowaan laga soo saaray, sidoo kale in meesha laga saaro dhammaan baabuurta xamuulka kuwaasoo ku shaqeeya naaftada iyo sidoo kale batroolka. Tan ayaa ka dhigan in Etoobiya dhaqaalo badan iyo lacago badan oo kaga baxayay soo dejinta iyo soo markaasi soo iibsashada shidaalka iyo naaftada in markani ay markaasi ka maarmi karto. Waxaa la yidhi hadda iyo wixii ka dambeeya dowladda Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday in lala soo dego baabuurta gaaska dabiicigaha ku shaqeeya, islamarkaana dhammaan la iska dhaafo oo laga maarmo baabuurta xamuulkaha kuwaas oo ku shaqeeya shidaalka iyo sidoo kale naaftada. Waxaa lagu yidhi Itoobiya muddo dheer waxa ay lahayd khayraad ballaaran oo gaas dabiici ah, balse waxay ku adkayd in si hufan loo isticmaalo. Wasaaradda ayaa sheegtay in dadaalada cusub ee dowladda ay suurto geliyeen bilowga soo saarista gudaha ee aagga Kaaluu, taas oo loo arko tallaabo muhiim ah oo lagu horumarinayo waaxda tamarta dalka. Haddaba Kaaluu waa ceelka deegaanka Soomaalida ku yaalla ee gaaska oo dhowaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu tegey, si toos ahna markii koowaad oo ugu dhawaaqay in la isticmaali doono, sidoo kalena wejigii koowaad warshadda sifaynta ee gaaska halkaasi ee laga daahfuray. Haddaba daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in muddo ah oo lasoo dhaafayba waxa uu ku howlanaa ka shaqaynta iyo soo saarista gaaska deegaanka Soomaalida. Markani Itoobiya waxay u aragtaa in isku filaansho dhaqaale ay gaadhay. Sidoo kale shakhsi kasta oo baabuur gaas ku shaqeeya la soo degaya in canshuurta laga dhaafayo si loo dhiirigeliyo isticmaalka tamarta nadiiftaha ee deegaanka Soomaalida laga helay. Waxaa lagu yidhi warbixinta oo sii socota, wareegtadu waxa ay tilmaantay in gaaska dabiiciga ahaa yahay mid si aad aha u yareeyay wasakhaynta deegaanka, uu yahay mid tamar ahaan waxtar badan leh, islamarkaana uu badbaadin doono lacagaha qalaad ee ku baxa soo dejinta shidaalka. Haddaba Itoobiya waxa ay ku dhibanayd la soo degidda shidaalka iyo naaftada, kuwaasoo inta badan baabuurta loo isticmaalo. Haddaba markani Itoobiya waa ay ka guuraysaa shidaalkii iyo naaftadii la isticmaalayay, oo xataa ee warshadaha iyo sidoo kale matooradani korantooyinka ku shaqeeya waxa ay u bedeli doontaa in lagu isticmaalo gaaska iyo sidoo kale tamarta markaasi ee ka soo baxaysa deegaanka Soomaalida. Tan ayaa ka dhigan in Itoobiya markii ugu horreysay ay si toos ah u xalaalaysatay ee khayraadkii dihinaa ee deegaanka Soomaalida, oo boqolaal sano oo lasoo dhaafay shacbiga Soomaaliyeed ay ilaashanayeen, kumanaan kun oo qofna ay ku dhimatay sababta ilaalinta gaaskani deegaanka Soomaalida ku jira. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in go'aankan lagu dhaafayo gaadiidka gaaska dabiiciga canshuurta kastamka uu yahay mid taageeraya istiraatiijiyadda dowladda ee kor u qaadaysa isticmaalka tamarta nadiifta ah ee gudaha laga helo, islamarkaana yaraynaysa ku tiirsanaanta shidaalka laga keeno dibadda. Bishan Oktoobar, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa horay ugu dhawaaqay mamnuucidda guud oo lagu soo rogay soo dejinta gaadiidka culus ee ku shaqeeya naaftada, taasoo dhaqan gashay ee labadii bishii Oktoobar ee isla sanadkani 2025. Sidoo kale waxa uu sheegay in ku dhowaad 2000 oo bas oo ka howlgala magaalada Addis Ababa iyo waddooyinka gobollada isku xidha lagu bedeli doono kuwa ku shaqeeya gaaska dabiicigaha ee markaasi sanadkan gudihiisa la hirgelinayo. Haddaba ee basaska waaweyn ee ka shaqaynaya gudaha dalka Itoobiya waxaa lagu bedeli doonaa 2000 oo bas oo nooca waaweyn ee dadka rakaabkaa qaada, kuwaasoo ku shaqayn doona ee gaaska markaasi dabiiciga ah. Haddaba Itoobiya markani waxay u aragtaa in wax walba ay ku bedeli karto gaaskani deegaanka Soomaalida laga soo saaray, islamarkaana ay markani iyadu ay intifaacsan doonto. Horey aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida waxay u sheegeen in gaaskani lagu korin doono ama markaasi lagu masruufi doono 120 milyan oo dhul juquraafi ahaan aad u xirxiran oo bad aan lahayn oo landlocked ahaa markaasi lagu quudin doono. Sidoo kale dadkii lahaa ee u soo dhiigbaxay, u soo dhammaaday, islamarkaana loo soo bahdilay ee loo soo dulleeyey maanta ay wax la'aan ka yihiin.
Xataa dowladda Itoobiya iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ilaa iyo haatan ma jirto wax ay ka sheegeen deegaanka Soomaalida iyo weliba saamiga ay ku yeelanayaan. Ku darso oo xataa dhallinyartii Soomaaliyeed ee deegaankani joogay xataa kama shaqaynayaan oo saamayn kuma laho galgalka ceelashani ee Elale iyo sidoo kale Jeexdin oo ah kuwa ugu waaweyn ee dadka Itoobiyaanka ay isha ku hayaan. Haddaba dadkii Soomaaliyeed xataa looma ogolo in ay ka shaqeeyaan, islamarkaana dadkani ee intifaacsanaya ay qayb ka noqdaan. Dhowaan qaar ka mid ahaa dadka shaqaalaha ee markaasi la sheegay ama la rajisgareeyey ee noqonaya kuwa ka shaqaynaya warshadda sifaynta gaaska ee Kaaluu, hal shakhsi oo Soomaali ah kaameradu ma aysan qaban. Waxay iskugu jireen dad Etoobiyaan ahaa oo qoomiyadaha kale ee dalka ka soo jeeda iyo sidoo kale dad markaasi ajaanib kale oo caddaan ah oo iskugu jiray ee Shiinays iyo dad kale oo markaasi aan la garanayn. Haddaba tan ayaa ka dhigan, daawadayaal, niyadjab kale oo dadka shacabka ee Soomaaliyeed markaasi u soo hoyanaysa, iyada oo dowladda Itoobiya markani aysan kala hubsanin in si xor ah u isticmaali karta gaaskani iyo in kale ayaa gebi ahaanba ay taabo gelinaysaa. Sidoo kale maanta ay ku dhawaaqday in baabuurta ee ku shaqeeya shidaalka iyo batroolka laga mamnuuci doono soo galidda dalka Itoobiya, hadda iyo wixii ka dambeeyana lagu bedeli doono baabuurta ku shaqeeya gaaska oo keliya. Haddaba tan ayaa iyadoon ogolaansho ka haysanin shacbigii Soomaaliyeed iyo jabhaddii xaqudirarkeeda ONLF oo weli ee ku sugan ee deegaanka in ay tallaabooyinkaasi ku dhaqaaqday. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed tanii imaanshihiisii deegaanka Soomaalida iyo ku dhawaaqidda soo saarista gaaskaasi dabiicigaha ma uusan la kulmin wax caqabada aha ama markaasi ee kula tartama ama la challenge gareeya oo markaasi ku saabsan soo saarista gaaskan iyo khayraadkani ee deegaanka Soomaalida. Tan ayaa taniyo kulaamashihiisii magaalada Addis Ababa ee ku dhiiri gelisay in si toos aha markaasi oo u taabageliya isticmaalka gaaska dabiiciga ah. Geesta kale, daawadayaal, waxaa xusid mudan in dadkii iska lahaa khayraadkan iyo gaaskani aan waxba lagala tashanin. Sidoo kale fariimaha iyo sidoo kale hanjabaadda ka soo baxaysa jabhadda ONLF in aan dheg jalaq loo siinaynin, oo markani Itoobiya iyadu markaasi ay dhagaha ka furaysanayso dhammaan baaqyada ka soo baxaya waxgaradka iyo shacbiga Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iyo jabhadda ONLF oo ahayd tii muddada badanba ka soo hortaagnayd Itoobiya iyo in ay la soo baxda ama soo saarta gaaskani. Etoobiyaha ayaa markani moodaa in dadka Soomaaliyeed ay akhristeen, sidoo kale meel ay kaga soo hadheen, maantana aysan ka cabsi qabin in jabhad kale oo hubaysan ay dib duurka u gasho oo difaaci doona khayraadka iyo gaaska dihin ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa la leeyahay goor hore ayaa haldoorkii iyo dadkii damiirka lahaa Itoobiya ay meel ku hubsatay, ONLFna goor horeba laba qaybood ayay u kala jebisay, oo qayb ka mid ahaa markani waxay difaacayaan in shidaalka la soo saari waayo, waxay Itoobiya ku taageerayaan soo saarista gaaskani iyo in 120-ka milyan ee Itoobiyaanka markaasi ay si toos ah ay u isticmaalaan. Haddaba ONLFT iyaga markaasi ka shaqayn lahaa danaha dadka shacabkaha iyo ilaalinta khayraadka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, iyagii ayaa waxa ay difaacayaan dowladda Itoobiya, waxayna ku taageerayaan in gaaskani la soo saaro islamarkaana la intifaacsado, iyaga oo weliba aan ogeyn dadka Soomaaliyeed waxa faa'iidada ee ugu jirta, qaabka ay uga faa'iidaysan karaan, saamaynta ee markaasi togan ee dadka shacabkaha ee ku xeeran ee ceelashani ee gaaska ee ku yeelan karto, iyagoo oo markaasi aan waxba war ka hayn. Tan ayaa ka dhigan guumaysiga dadka Soomaaliyeed lagu haya heerka uu maanta gaadhsiisan yahay iyo weliba sida aan waxba looga qaban karin. Dadka Soomaaliyeed guumaysigii goor horeba waa ay aqbaleen, haddana waxaa loogu daray dullaynta iyo in lagu dul isticmaalo oo farahooda markaasi malabka lagu muunsado. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waa maamul magacu yeel ah, isla markaana iyagu haye mooyeen ama haa mooyeen maya aan laga baran. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar isaga ayaa ah kan markani isaga loo xilsaaray korjoogtaynta ama kormeeridda ee shaqada ceelashan iyo khayraadka deegaanka Soomaalida. Laba shaqo ayuu Mustafa markani isku haystaa Oo midi uu yahay madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida inuu yahay, iyo midka kale oo ah in mashruucan qayb laga siinayo, islamarkaana shaqadiisu ay tahay korjoogtaynta iyo kormeeridda qaabka ay shaqadu u socoto iyo ceelasha markaasi Kaaluu iyo sidoo kale Jeexdin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, tan ayaa ka dhigan moraal jabka ugu xumaa ee dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay wajahayaan, islamarkaana ay noqdeen dad ceella uusan u qodnayn, ceesaanna aysan u maqnayn. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay shacabkii Soomaaliyeed ugu dambayn meel ayaa lagu hubsaday, god madow ayaa Abiy Axmed intuu u qoday uu ku riday. Maantana kalsooni uu ku qabo dadkaasi shacabkahaa iyo in wax dhibaata ama caqabada haba yaraatee aysan kaga imaanaynin, wakaasi ku dhawaaqay in si toosa loo isticmaali doono baabuurta gaaska dabiiciga ah ku shaqeeya oo keli ah, islamarkaana dalka oo dhan laga mamnuuci doono ee la soo degidda baabuurta batroolka iyo gaaska iyo weliba waxyaabaha dareeraha markaasi ku shaqeeya. Dhammaan arrintani waxaa laga hirgelin doonaa dalka si guud. Sidoo kale dhammaan warshadaha iyo matoorada ku shaqeeya shidaalka waa la bedeli doonaa, waxaana loo guuri doonaa isticmaalka gaaska dabiiciga. Haddaba gaaskani la soo saarayo waa halka laga soo saarayo waa deegaanka Soomaalida. Dadkii Soomaaliyeed ayaa ka qatan, baahi ayay u dhammaadeen, abaaro ayaa intaasi usii dheer, dullayn iyo gumaysiga Etoobiya ayaa intaasi usii dheer iyadana. Haddana ma jirto wax u maqan iyo qof badbaadin kara oo maanta la leeyahay qofkaas ayaa lagu tashanaya. Jabhaddii ONLF ee ugu dambaysay wataas hanjabaadda oo keli ah ka soo hadhay, balse wax midho dhal ah aan fagaaraha la imaanin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo lay garaya, siina sheer gareeya oo la wadaaga saaxiibadan si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin, nabadgelyo.